Wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad waxyaabihii kulamada kadib la isla gaaray.
The leaders discussed progress on the trilateral agreement of joint cooperation in the economic, political and security.
Hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen horumarka saddex geesoodka ee ku salaysan iskaashiga dhaqaale, siyaasadda iyo ammaanka, waxayna isla qaateen joogtaynta dadaaladooda isku xiran ee ku aadan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda Eritrea iyo Etoobiya waxa ay muujiyeen siday uga go-an tahay isbarbartaagga shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyahooda, iyagoo aada ugu haweyn dib u kabashada Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen bulshada caalamku inay taageeraan dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
United in support of the Federal Republic, federal government's efforts.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Workneh Gebeyehu ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee gobolku u horseeday dadweynaha saddexda dal rajo wanaagsan, isagoo muujiyay siday u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Today we are here to coordinate and to evaluate what we really achieved within this.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qiimeyno waxaan ka qabanay wixii aan isla garanay bilo ka hor. Sidaa darteed saddexdeennuba waan ku faraxsannahay horumarka aan gaarnay. Sidoo kale wasiiradeenna booqday halkan ee Eritrea iyo Etoobiya waxaan soo gaarsiinay Madaxweyne Farmaajo dhambaal aan uga sidnay Ra-iisul Wasaare Abi iyo Madaxweyne Asiyaas.
For His Excellency President Farmajo, a message from Prime Minister Abiy and President Isaias.
Cismaan Saalax oo ah wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa sheegay in la isku waafaqay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midii siyaasadeed ee saddexda dowladood. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga hadlay isdhexgalka dhaqaale ee saddexda dal iyo iskaashigooda dhinaca ammaanka.
We respect the sovereignty, territorial integrity, and political independence of the three countries, but we are working.
Waxaan xushmeynaynaa madax banaanida dhuleed, midda siyaasadeed ee saddexda dal. Waxaan sidoo kale ka wada shaqaynaynaa isdhexgalka dhaqaale ee saddexda wadan, sidoo kale arrimaha ammaanka iyo nabadda ee saddexda dowladood, gaar ahaana Soomaaliya.
For the security and peace in three regions, in three places, especially in Somalia.
Tan iyo markii hogaamiyaasha wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea isla garteen iskaashi dhex mara dalalkooda, ayay dad badan rumaysan yihiin in Geeska Afrika ay u horsoodi doonto wakhti iyo waxwada qabsi cusub.